Aan ku bilaabay inta u dhaxaysay 10-ka ilaa iyo 14-ka Febraayo 1984-tii waa maalin murugo leh oo ku taariikhaysan shacabka ku nool magaalada Wajeer, gaar ahaan beelweynta Dagoodiye. Maalintaa waxaa lagu xusaa dhacdo loo yaqaano Wagala Massacre oo ka dhacday meel bannaan oo ku taalay garoonka Wagala. Dhacdadan waxay si gaar ah u saameysay beelweynta Dagoodiye. Asalka xiisadda waxaa lagu sababeynayaa dagaallo beeleed u dhexeeyay beesha Ajuuraan iyo beelweynta Dagoodiye. Dagaalada waxay muddo ka jireen ismaamulka, ayagoo sababeeyay hub aruursi iyo amni darro. Dowladda Kenya ayaa markaasi ku baaqday howlgal amni. Howlgalka waxaa lagu sheegay mid lagu soo celinayo nabadda iyo kala dambeynta dadka halkaasi ku noolaa. Inta u dhexeysay 10-ka ilaa iyo 14-ka Febraayo, ciidamada ammaanka ayaa bilaabay qaqabasho ballaadhan. Rag badan oo ka tirsan beesha Dagoodiye ayaa la soo arooriyey, iyagoo laga kala keenay goobo kala gedisan xilligaasi. Waxaa lagu amray inay yimaadaan garoonka Wagala Massacre oo u jirtay qiyaas 3 kiiloomitir magaalada Wajeer. Dadka la soo arooriyey waxaa lagu hayay bannaanka xilligaasi ay qorrax kulul jirtay. Sidoo kale waxaa halkaasi lagu hayay iyadoo cunto iyo biyo aysan haysanin. Qaar ka mid ah ayaa sheegaya dadka la qabtay ayaa sheegay in la jir dilay oo xilligan nool. Hase yeeshee 14-ka Febraayo ayaa lasoo sheegay in dadka halkaasi ku sugnaa lagu furay rasaas, sidoo kaletana gaas lagu bilbilay. Dhacdadaas waxay isu beddeshay masiibo aad u weyn oo ku taala uurka dhammaan beelweynta Dagoodiye ee ku nool ismaamulka Wajeer. Tirada dhimashada ayaa la sheegay inay gaaraysa in ka badan 5,000 oo qof. Qoysaska deegaanka waxay sheegayaan in kumanaal ay dhinteen. Qaar ka mid ah meydadka lama helin ilaa iyo maanta la jooga. Qoysas badan ayaa waayay aabbayaal iyo wiilal. Xilliga dalka waxaa madaxweyne ka ahaa madaxweynihii hore ama Daniel Toroitich arap Moi. Howlgalkan waxaa fuliyey ciidamada ammaanka ee dowladda xilligaasi, ayuu ka amar qaadanayay madaxweyne Daniel Toroitich arap Moi. Dowladda waxay ku tilmaamtay mid la xiriirta sugidda amniga, balse waa ka bedelneed. Dad badan ayaa ku eedeeyay in awood xad dhaaf ah loo adeegsaday dhacdadan. Waxay reebtay dhaawac nafsi ah oo qoto dheer. Jiilayaal badan ayaa hadda ka dhaxlay xasuus. Kumanaal qoys ayaa la sheegay in ay barakaceen xilligaasi. Caruur badan ayaa la sheegay in ay noqdeen agoomo. Hooyooyin badan ayaa la sheegay inay halkaasi ku dayacmeen oo ay waayeen mas'uuliyiintoodii. Bulshada Wajeer ayaa waxay muddo dheer la noolaayeen cabsi iyo murugo ay ka qabaan inay xaqooda heli waayaan ilaa iyo maanta. Dadka ka badbaaday marka la wareysto inta badan way ooyaan. 80 jiro badan oo weli nool ayaa weli xasuusihii la nool. Xasuusta qorraxda kulul iyo rasaasta ayaa weli qalbigooda ka guuxaysa. Qoysaska la dhibaateeyey inta badan ayaa hadda dalbanaya cadaalad ilaa iyo maanta. Sanado badan ayay daba socdaan cadaaladda, ilaa iyo weli tana ma aysan helin. Waxay dalbadeen aqoonsi rasmi ah oo wixii dhacay. Waxaa kaloo ay dalbanayaan magdhow ilaa iyo maanta, laakiin weli ma aysan helin. Sanado kadib, warbixino ama baaritaanyo ayaa sheegaya in dowladda ay qiratay kaliya in lagu dilay halkaasi 180 qof. Sidoo kalena waxaa la sheegayaa in 5,000 oo qoys ay halkaasi ku waayeen waalidiintoodii ama wiilashoodii. Si kastaba, dad badan ayaa qaba in cadaalad buuxda aan la gaarin 14-ka Febraayo. Sanad kasta waxaa la qabtaa munaasabad xasuus ah. Waxaa la akhriyaa dhacdooyinka halkaasi ka dhacay maalintaasi. Waxaa la maamuusaa dadka ka geeriyooday ama halkaasi ku naf waayey maalinta. Maalinta waxaa loo arkaa maalin aad u murugo leh ama murugada ku reebtay beelweynta Dagoodiye. Waxaa sidoo kale ay noqotay maalin loogu baaqo nabad. Jilayaasha cusub ayaa sidoo kaleete ay u noqotay taariikh ama wax looga sheekeeyo. Dad badan ayaa ku baaqay in ay mar kale soo laabanin amaba aysan soo laabani karin. Xasuuqa Wagala Massacre wuxuu astaan u yahay xasuusyo ama xanuunyo badan oo ay dadka ku dhaxleen ama ay ku haystaan maskaxda.
Ama madaxa. Waa dhacdo saameyn ku yeelatay guud ahaan Waqooyi Bari. Waxay muujisay halista howlgallada amni oo si cadaalad ah loo fulinin. Waxaa sidoo kale ay keenaysaa dood ku saabsan xuquuqda aadanaha. Shacabka Wajeer weli waxay sugayaan run iyo dib u heshiin, islamarkaana waa in ay helaan cadaaladda. 14-ka Febraayo 1984 waxay weligeed ku jiri doontaa taariikhda ismaamulka Wajeer ama beelweynta Dagoodiye sida maalin murugo leh iyo xanuun ku reebtay dadka halkaasi ku nool.